Waa liiga diiday, familkii ahaana liiga diiday. Markii arrinta adkaatay, adiga micnaha inaysan liisiin rabin aan ogaaday, ayaan waxaan ku go'aamiyey inaan meesha kasoo wado magaalada ay joogto. Waxaan dhahay magaalo ka qurxoon gee, anagoo iska shaqaysanayo oo maqaayadeeda ka shaqaynayo ayaa askar lii dul keenay. Waxyaalo badan aansan ku sameyn oon macnaha iga suurtagelaynin ay igu dusha iga saartay. Adi just inaan kufsanayo ay ka dhigtay, igu sii cadays welito. Halkaasaa ku ilimiya wallah. Ada almost 5 bilood aa ku dhamaystay xabsiga. Hawada banaanka markaa dareemay jaceylkaadan ay soo diirayla, haddana waxaan dhahay raadiga qoftii meesha ku dambeyso, ma dhimatay, ma nooshahay?
Waa ninkii Ridwaan ahaa. Dabcan Ridwaan Isaaq aad daawanaysiin. Saa ujeediin, dhinaca midig waxaa iga jooga wiil Soomaaliyeed. Wuxuu iga codsaday inuu nala wadaago qiso, sheeko aad u xanuun badan ee asaga ku dhacday. Wuxuuna iga codsaday in aniga iyo idinkaba nala wadaago. Waa isla dhegeysan doonaa sheekadan, sheeko aad u xanuun badan waaye. I hope in yani idinkana idin wada taaban doonto. Waa kusoo dhaweynayaa marka hore, walaalkay.
Waa dhawahay, walaal qaali.
Adoo ka bilaabaysid magacaaga.
Horta magaceyga niyo Cadnaan waaye.
Cadnaan, soo dhawo.
Waa dhawahay, saaxiib.
Maanta maxaa jeclaan lahayd in aniga iyo dadka asxaabteeda la wadaagtay?
Wallaahi qiso igu dhacdaan jeclaan lahaa macnaha inaan ayagana la wadaago, adigana kula wadaago.
Qisa sidee ah?
Wallaahi qisada waxaa waaye niyo qiso micnaha gawra aniga jeclaa oo gadaal iga togatay. Qisada taa waaye.
Intee ka bilaabatay marka hore?
Niyo sheekada waxay ka bilaabatay, horta waxaa ku dhashay xeryaha qaxootiga Ifo. Somaa garan? Halkaasaa kusoo barbaaray, halkaasaa kusoo wax akhristay. Muddo aan halkaa joogay, akhriskeyga adiga almost gabagaba asagoo maraayo ayaan gabar is baranay. Micnaha anigaa jeclaa, jecelkaan koo iga bilowday. Waan dareensiiyey micnaha jecelkaan u qabo. Waan isfahanay. Fahanka kadib micnaha inuu gadaal iga tugato haddana ay bilaabatay, soo ma garan? Marka adiga already gabadha waxbarashaan waxaan isla wada baranaynay. Gabadha gabar mashquul, micnaha waxbarasho kaliya ku mashquulsanaysa ay ahayd. Waxbarashay ku mashquulsaneed, ana ayadaa ku mashquulsanaa already. Ayadana familkooda waxay la rabeen gabadha inay gabar waxbarato ahaato. Already familkoodana may gaarsiinin qofkaasaa jeclahay, maysan dhihin. Anigaa damcay haddana micnaha inaan guursado oo mustaqbal aan la yeesho, ilmahooda ay noqoto. Familkii aan u beegsaday waa liiga diiday, familkii ahaana liiga diiday. Xaafadoodan ayadana waa garna ahaanteeda, waa garna xaafadda dabeecad xun ka dhalatay. Xaafadda guriga keliya ku reebi jireen, banaanka may soo saari jirin. Maalintiina waxbarashada, habeenkiina gurigeeda ku jirto oo waxbarto. Gabdhaha maysan ahayn micnaha banaanka usoo baxayo, waa laga reebi jiray. Ma garan? Adiga already aniga markaan dareemay keliya inaan gabadhi haysan, habeen aan arki karin oo xilliga waxbarashada keliya aan arkayo, ayaa damacay micnaha inaysan xilliga waxbarashada oo galfasalada ugu jiro inaan micnaha banaanka ugu sheekeeyo oo wax walbaba aan oga dhaco sida u jeclahay iyo sida micnaha aan u rabo, sida ula doonaya inaan u sheegto. Wax walbaba iga aqbashay. Wax walba markay iga aqbashay, waxaan dhahay inaan micnaha mustaqbal kula wadaaga jeclahay, aan ku guursado. Waxbarasho way dhammaanaysaa, laakiinse waxaa jeclaa, waxaan dhahay in ilmahayga hooyadooda aad noqoto, somaa garan? Adiga gabadhii already waan isfahanay. Waxay dhahday, "Cadnaanow, guriga haddaad tago habeen isma arkeyno." Xilliga micnaha iskuulka xilli qadaa la isfasaxaa, waa lagu soo laabtaa, soo garan? Hataa xilliga qadada waa u diidi jiray micnaha inay xaafadda aado.
Adaa u diidi jirtay?
Anaa waxaa dhihi jiray kada xaafadda aadin.
Sabab?
Waayo waqtigan yar hadda fasalka laguma jiraan, dhahay, 2 saacadood waaye intaad qadanayso, salaadaas tugna, xaafadda aadayso 2 saacadood. Labadaas saacadooda micnaha waxaan dhihi jiray, aan ka dhigi jiray ani micnaha 24 hours camal inay ila joogto, aan wala waqti qaadan jiray. Gabadhii micnaha markii galabta xaafadda tagto waay u maqneed, waxay dhihi jirtay micnaha iskoolka waxa akhrisaa ku jiray, soo gar way ahayd. Kadib micnaha familkooda dareemeen in micnaha iskoolka aniga aan ku reebayo ama macallimiinta iskoolkan akhrinayo oo la wadaageen. Familkiyaa micnaha qaali wax ka dhaliyay. Familka kaleto waxaan dhahay familka waa jeclaa gabadhan ee haligu taro. Familkooda way diideen. Marka ninkan agtiisa kuma arki karno. Markii arrinta adkaatay, adiga micnaha inaysan liisiin rabin aan ogaaday, ayaan waxaan ku go'aamiyey inaan meesha kasoo wado magaalada ay joogto. Waxaan dhahay magaalo ka qurxoon gee.
Yani waa la soo fakar rabtaa mise yani
Waa la soo fakan rabaabo macnaha in meeshaa kasoo wado ayaan go'aansaday. Halkii aan kasoo waday magaaladan Gaarisa keena, inaad garanays ma sheegin. Horta inaan soo wadan ka hor waxsan mayna waxban mayna haysin micnaha aniga aan ku safro, because iyadana sharci ma haysato, anigana sharci ma haynin. In micnaha qarash badan oo wadadaas lagu soo maro ayaa loo baahnaa, soo ma garan?
Sax.
Wadada aday qarashkii almost lacag aabbo iska lahaa uu meelo badan ku rajeynaya inuu ku bixiyo.
Aabahe?
Aniga.
Aabahaa.
Oo doonaya inaan ku rajeeyo, uu ku rajeeyo meelo badan ayaa kasoo qaaday.
Waa ku sii?
Waaba kasoo xadabano sisma maahane. Waaba dhumanooyaabe. Marka waa kasoo qaaday gabadhii, waa Gaarisaa keenay. Haddana Gaarisada ila sii qurux badnaa waay, soo micnaha noloshaada intaa ku ekeeni kari hor u soconay magaalada Nairobi gal. Waan soo waday, haddana qarash baana wadada iga soo baxay. Magaaladaa keenay alultimaday wixii aan lacag ka haystay inaan wadada kusoo dhameeyo aan magaalada anoo keenay, anoosan waxba haysan aan magaalada keenay. Kelitoo lacag yar aan haysto. Magaaladan waxaan dhahay guryada waa iska normal, waa iska raqiis.
Markii kugu horeysay maa marka Nairobi imaanaysid mise?
Markii ugu horeysay ahayd. Macnaha dabaqyadan taagan waan arkayaa inaysan macnaha suuqa yahay iyo inuu xil meeshii laga degay ay tahay aa kala garin waaye. Soo ma garan? Waxaan isku dayay macnaha inaan macnaha gabadha meel aan dejiyo, qol ay seexato aan geeyo. Soo ma garan? Qolkii aan rabay inaan geeyo, lacagta aan macnaha u malaynayay way ka badnaatay. Inta laguma kareeni karaa la dhahay guriga.
Adiga intee haysatay?
Ani $50 lacag dhan ka hayay.
Gurigana waxaa la dhahay?
Guriga waxaa la dhahay 150 aa la dhahay, 15,000 aa la dhahay. So 15,000 baa la dhahay. Marka qof kaleeta iska wacday oo iisoo i siiyey, igu caawiyo, hataa deyn ahaan ay ahayd miya heerkaas sameeyey ee ogo dadna u sheegin ii deemay. Magaalada guriga markaa dejiyey, waxaan damcay macnaha waxay cuni lahayd iyo meeshan macnaha bisha dambe waa ay seexan lahayd iyo matreeshkay ku seexan lahayd inaansan ka fikiro. Soo ma garan? Guriga waa kasoo tagay, gurigaan oga soo tagay, banaankaan imaaday. Magaalada ma kala aqooni ee waxay cuni lahayd aan u keeno, adoo already waxay cunto aan soo helay. Guriga halkuu ku yaalaa waa garan waay haddana. Waaba iloobo. Meeshaa kasoo degay aa ka imaaday aansan aqoon aan garan waayo. Haddaan qof istaaji, walaalo caawaan dhahananiyo gurigaas abaana ii tilmaam mise dabaqaas abaana ii tilmaam, magaciisa maba aqoonibo. Ultimate meesha aan baska uga soo degay, baskii magaciisa aba aqoon u lahaa aan imaaday, meeshaa ka tilmaamsay guriga. Waa tagay, waxay cuni leedahay ogeeyey. Maanta dambe subaxeeda inaan shaqo raadsado oo macnaha waxaan ku quraacan lahayd aan u raadiyo aan damcay. Soo ma garan? Magaaladii walaahi shaqooyin aan hadda micnaha aan isdhehaynin Cadnaanow shaqadan aan qaban kartaa aan darteed u qabtay. Hataa gaariyada kaawashka lagu dhaqaayo waxaa dhahay dad shaqaysana, waxaa dhahay igu caawiya shaqada adoomada lagu tagay, maxaa ka rabtaa la dhahay. Maya, waan qabanaa, lacag laguma siin aan dhahay. Haa, qofkii micnaha meesha lahaa ayaa maqaayadda geeyey. Maqaayaddaa kama shaqeyna uu dhahay. Haa aan dhahay, ku farxay. Maqaayaddaa imaado waa ka shaqeeyey. Ayadaa marka cunadeeda iyo gurigeeda ay jiifanaysay wax walbaa ka fikiray. Gurigeeda gooni u dhigay. Dhalinyaraha marka magaalada asxaab maqaayadda ka shaqeynaan bartay. Aniga waxaa dhahay gabadha ma qabtid, ee diintii iyo wax walba aan xushmiyey aan dhowray, ee guriga keligeeda aan uga tagay. Shaqadeeda dhalinyaraha dhahay marka anigaa nila seexan aniga marka aan xilligaa marka aan bartay. Waxaan dhihi jiray Cadnaanow nolosha nolol ka qurux badan insha Allah waad rajaynaysaa is dhahay. Soo ma garan? Adee noloshii already gabadhii to guriga aan keenay, gabdhi kale asxaab kale baratay.
Marka waxaan rabaa adaa sii wadatid, ayada guriga degan tahay, adiga kastoo magaalka la qabsatay, intaa dhalinyarada la degan ka hor marka ma ayada la degneed?
Ayada macnaha intii macnaha dhalinyarada aan barinin, saddexdu afartu habeen shantu habeen ayaa la baryay. Shanta habeen aan la baryayna macnaha waan hataa hadal moogi gacan hataa ma ku taabani jirin. Bishii markaa joogna, bishii labaadna waxay damacday inay iska soo baxdo banaanka, iska soo indhaysato. Gabdhihii asxaab la yeelata marka ay isla dabaq isla degnaayeen. Gabdhihii marka meesha saaxiib ku wada noqdeen ay isku wada barteen. Aan waxaa dhihi jiray gurigaada ku ekaaw, gabar dhan hala hadlin ee iska daa dhihi jiray. Waayo waxaas u sameyni jirin waxaa waaye waxaan lahaa micnaha amaysan micnaha gabar ay aqoon inay barato magaalada meel xun ay kaa geysaa, eedan magaalada kale ma garanaysa. Markaa maqanaya gabdhaha isla joogayaan ee la waqti qaadanaysaa, soo ma garan? Aan waxaan dhahay iska daa gabdhahaas. Maya, waan cilooday dhahday. Marka ciladayaan u dareem markaan maxaan dhahay, waxay dhahday u yeel ma cilootaan dhahaa, haye la joog, laakiinse banaanka hala aadin aan dhahay, hala wareegin. Aan already shaqadeeda wax walba ku mashquulsanaa. Guriga habeenkii markaa imaado wax impossible oo micnaha hataa gabar gedi karin ayaa guriga ku arkaa, micnaha inay biisa cunto, chicken cuno take away loo ka keeno ayaa guriga ku arkaa. Maxaa yaaba cashada caawa yaa ku keenaa leeyahay, cabitaanka take awayga. So waxaan yaa ku keenaan dhahay, gabdhaha asxaabteeda dhehaysaa markaa ii keeneen. Meeshaasay ahayn aan dhahay, gabdhaha goormaa saas ku dheeraateen ee qarashka maan ku gelinayn? Wallaahi gabdhaha ii keeneen saami ahaa. Maalintii ka dambe maxaa arkay inay dhar soo gadgadatay, shopping soo samaysad, guriga la imaatay. Waan aamini waayey marka lacagtan Gabdhahan xagee ka keentaan dhahay. Already waxaan dhahay gabdhaha magaalka jooga lacagay haystaane amay micnaha ku caawinaya nolosheeda u sheegtay. Marka maxaan dhahay ma noloshaada ugu qiirootaan dhahay ugu sheegtay. Qofna noloshaada u sheegna inaan noolahay dhahay.
Adi marka waxaa isku dayeysaa markasta in yacni
wax walba inaan u qaban karo. So waxay damacday micnaha inay iska keweynaysiiso heerkii taagneed inay ka kacdo kor ay aado. Waayo aa usoo dahday film iga bilowdaba no. Ee shaqaawi jiray aa dhahay waa kuusoo shaqaynaya si camal.
Say ku dhehaysaa isku guri ma ku joogtiin be?
Waqtigii aan u tegi jiray one hour soo joogi jiray ayay ka dhigteen oo inaan saacado badan aan ka maqnaano. So inay igu qalqaalisay damacday fawaab maxay la gashay, maxaa micnaha iga damacsan tahay iyo maxaa intii keentay ee macanada wax walba isku ogeynay, maxaa ka wadaa, maxaa yaa wax kuu sheegan, yaa wax kuula akhriyay. Adiga ultimately anoo iska shaqaysanayo oo maqaayadeeda ka shaqaynayo ayaa askar lii dul keenay. Askaraa lii dul keenay, askartii weytarida maqaayadda joogeen ay fiiriyeen, anaga kor liga arkay, waa lii qabtay, waa lii waday. Hal waa naxay micnaha. Marka waxaa is dhahay ama familkeeda kusoo ay ku xireen halkaas ay kaasoo toogteen. Waa lii xiray 3 maalin micnaha. Markaa xirnaaday aan dhahay waay ay u haysatiin, ani maxaa sameeyey oo kiiskeyga la furin? Aan markii dambe lii dhahay gabar aa soo xirtay, gabar aa guri ku haysatay intaas oo maalin, gabadha maxaad ku damacday inaad guri ku xirato adoo nin rag ah ood intaasoo maalin guriga aad ku haysatay oo meel dheer aad kala soo fagsatay? Aan marka niyaddeeda waaba raacin waayey in ayada inta halkan i keenayso, halkan ii quurto.
Marka qofka meesha kugu soo xiray ma ayada?
Qofka ayaga marka kiiska magaceeda ku qoran. Ani ma ahaani kartaa anaa gabadhan qofkii soo xiray ilaa lii keenaa qofkan waa li dhahaa lii cadiyaa waay. Gabadhii 2 maalin ka bacday way imaatay, waxyaalo badan aansan ku sameyn oon macnaha iga suurtagelaynin ay igu dusha iga saartay. Adi just inaan kufsanayo ay ka dhigtay. Anigana inaan jirkeeda taabto ayaaba diidi jiray, aa dhihi jiray ka daa noloshaada weli waa Cadnaanow mara raaxaysani haddaa ku degdegin aa hore u dhihi jiray, soo garan.
Sax.
So markii kiiskii lii furay oo gabadhaa saa yeeshay lii dhahay ee igu sii cadaysay welito, halkaasaa ku ilmiyay wallah. Waa baxday, waa la soo fasaxan, waa lii gudaha lii keenay. Waxaa la damcay maxayna lii dhaho lacag intaas bixi, familkaada wac.
Lacag badan oo adig bixin karin.
Aan bixini karin, waayo gabar aad farxumayso, sharciga Kenya u yaalo gabar in la hataa la taabto lama ogolo. War aan lacagtaa ma awoodi aan dhahay, niyow lacagtaa ma awoodi.
Marka lacagta inaad bixin karin dabcan way ogaayeen, waxay rabeen inay ku xanuujiyaan oo meesha
inay xanuujiyaan, haa. And I think macnaha haddaan bixiyo aan bixiyo hataa inay sii daynayaan iyo waxa war uma hayn aniga, soo ma garan. Xilligaas igu horeysay sharciga macnaha kii aan gacanta la galo, aan lugaha la galo. Waxaan dhahay hal qof aan wacaniye, isigaa dhahay telefoonka. Wallahi familkeygana ma wacanin, ayadaa direct soo wacay. Laba eraa dhahay, macaan ma halkan ii quurta keli, ma halkan ila soo beegsataan dhahay, nolosha jabkaa kula soo maray aada ogeyd si wax kuula dhacay aan dhahay, soo ma garan.
Sax.
Telefoonka iyada igu dambeysay. Marka isla markii waa iska dhaafay, familkaada wacaa li dhahay. Aniga marka waxaan dhahay haddana familkeyga haddaa wacdo, familkeyna meel sare jiraan, intana ma awoodi karaa inay imaadaan, intana dadna ii joogana ma lahan oo micnaha ii imaanayo wax ii keenayo. Adaa almost 5 bilood aa ku dhamaystay xabsiga oo weli lii cansuriyeynayo oo hal waqti keli wax lii siinayo. Aday 5 bilood kadib micnaha dadkeyga la isoo deystay, banaanka u soo baxay. Welito qof wax sii jecel ahaa hawada banaanka markaa dareemay jaceylkeedan isoo diirayay. Haddana waan dhahay raadiga qoftii meesha ku dambeyso, ma dhimatay, ma nooshahay, ka sheekeeday. Qalbigaa kala saari waaye.
Sax.
Waa soo baxay, dhalinyaradii micnaha la shaqeynaya aanu imaaday ismaqaadi, ayagaa u tagay, warniyo ma xirneed? Waxaa dhahay niyo waa xirnaa, dadkii watay hadda mar dhow isoo dayeen, soo garan. Welitoo niyaddeeda waxaa sii raacay micnaha gabadhii inaansan raadsado oo halkay ku dambeyso aa ogaado, qalbi waxa jeclaaday still aan ahaa, soo maa garan.
Sax.
Waxaan niyadda gashtay halkay jirto, halkay degnaan jirtay inaanan ka raadiyo. Aan is dhahay welito halkaasay degan tahay, u doon ka raadi. Marka halkii imaaday meeshanayto qof joogo malahan.
Meesha degnaan jirta ma degano?
Ma degno, haa, way ka guurtay.
Sax.
So marka dabaqiina waxaan ku arkay gabar micnaha ayada isku imaani jireen ay wada sheekeysan jireen, aan dabaqa aan ku wada kulanay.
Sax.
Gabadhaa wareystay, gabadha halka degneed aa way dhahday. Gabadhii waxay dhahday 5 bil ka hore ayaa halkan ugu dambeysay. Warkaas waxaan dhahay no, ma ii sheegi kartaa halkii aad abu aniga noloshaad wax kama see wax u jiraan? Aan abaa runta ii sheeg, qoftaa waa jeclahay. Markaas waxay dhahay abuu qoftaa waa la guursaday, qof kalaa guursaday, hadda uuray tahay, almost 4 bilood uurkeeda marowsaa, gabar reer lay noqotay micnaha.
What?
Waaba la guursaday.
Waaba la guursada, haa.
Adna xabsiyaa ku jirta, ayadana family u dhisan.
Ayadana family waaba guursatabo. Waan dhahay, waxay dhahday qofka cunadii wax walba keeni jiray ayay micnaha ay guursatay, reer la dhaqanaysaa qoftaas.
Yani wixii aa u shakin jirtay shopping ileen qofaa la bartay markaas.
Wixii Qofaaba marka ay barato already eeda.
Okay.
Qofkii micnaha ay raacday xilligii micnaha shaqadeedii aan ku noqdo hataa waa keeni waayey, aan hor usii shaqeyso, dib usii shaqeyso. Haddana is dhahay, maxaad ka shaqeyn Cadnaanow? Shaqada hoobkaad u lahayd waa lagaa jibiyaa dhahay.
Sax.
Gabadha u shaqaysanaysa mustaqbalka ilmahooda noqonayso.
Yani markaas motoorka kuwada wuxuu ahaa gabadhan horumar gaarsii adig.
Horumarkan gaarsii, waxaas gaarsii. Haddana gabadha markii la dhahay reeree leedahay ee dhabarka inay dhabarkiiga tuwata awaaday litaba iyo awood weysiinay micnaha idhaahdo walaalow na kala daanaaday micnaha inta ay keentay adi wax maysatid magaaladaada ku dhinac uga jira magaalada dhinac uga jirata bay awoodi weysay. Kalita waxay iska kiyaarsiisay in shantaa bilood halkaa ku jiro.
Maxaa is leedahay adi inay u samaysay?
Ani ahaanteeda micnaha waqtigaas saa is leedahay waqti ay saa igu sameysay inay micnaha familkeeda is ogaayeen ay dhahdo ninkii waan xiree ee nin kalaa guursada ogow ee familkeeda ay u sheegtay ay is ogaayeen.
Okay, familkeeday ku qancinaysa.
Oo familkeeda ku qancinaysay micnaha qofkii waan xiray ee qof kalaa guursada ogow ee lacagii sooridooda waxa ay u dirtay ee saas ku farxeen aday. Inay micnaha inay i xirto oo waxa u sameyso inay familkeeda ku laabto kali waaye.
Ma laga yaabo adi naftaada yani wax xun aad samaysay, yani gabar familkeeda raali ka ahayn aad soo wadatay, wax xun ay kugu samaysay, laakiin ma is dhihi karaa u qalantay because adi xataa wax fiicnayn aad samaysay?
Ado Maana maana.
Qof xumaan kugula heshiiyaa kaaga baxay ma la dhihi karaa?
Way iga baxdo micnaha qofka haddaa lasoo roorto adi micnaha aad lasoo dhumato qofka waa jeceshamaan already waaba lasoo dhumato micnaha waa lagu diiday haddaa la dhumato already waa lagu siin qofka qof wax jecel waa la dhihi lahaa soo ma ogid? Waayo gabar micnaha laba qof is jecel familkooda isku diido isla baxsan jira waa la arki jiray soo
Yeah. Marka hadda noloshaada sidee waay? Maxaa samaysaa?
Wallaahi hadda ni nolosheyda markii hadda waxaas igu dhacay waa alxamdulilah hadda waa ka fiicnaaday. Wallaahi isma dhahay horta qof dambaa saa usii jeclaanaysa, laakiin hadda waxaan rajeynayaa nolosha micnaha nolol ka fiican inaan ku noolaan doono ayadana micnaha aana dareensiini doono heerka hadda ayada ku nooshahay mid ka sare inaan ku noolaado taas.
Sax. Insha Allah.